Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Masaajida guryihi Ilaahay waaye. Koronana Ilaahay subxaana watacaala cudurkaas cudur keena waa Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Marka masaajida marka waa tashi ayaan ay u baahan tahay, waa laga tashan doonaa hadii la yidhaha. Kulley culamada maanta iyo wasiirka maanta ay ballansan yihiin. Aniga fariin ay soo gaartay wasiirka xaggiisa ka timid oo in culamadu isu timaado oo arrintaas diin ahaan loo fiiriyo. Marka waa fiirinaynaa, marka wasaaradda caafimaadkana waa imaanaysaa, warbixin la kala qaadan doonaa. Marka wax dhow ma jiraan, waa laga shuureynaya. Ilahi wuxuu yidhi waamruhum shuuraa baynahum. Dadku wax kasta waxay samaynayaan waa inay ka tashadaan waaye. Annaga dadka inay noolaadaan oo noloshooda ayaa aad maaragtay aaday muhiim u tahay. Cudurkan si kastoo loo gaashaaman kara in loo gaashaanto waaye. Ilaahay ummadan maarata ka badbaadiyo. Marka adeer, marka wax culeysa ma jiraan, waa ka tashanayna haddii la yidhaahdo in la isla qiimeeyo xaaladda inay aad u adag tahay oo in masaajidda culeys uu ka jirana waa la fiirinaa, go'aan ku habboon la soo saari doona insha Allah.
Waa waaya waayahay Sheekh Cali, laakiin culummo qaarkood ka hadlay arrintii shalay dhacday waxa ay sheegeen inaanay habbooneyn in ciidamo dowladdu ay masaajidada inta u dirto iyadoo salaadii khudbadda lagu jiro ay joojiyaan meelaha qaar, meelaha qaarna dadkii ciidamadu ay isaga hor yimaadeen. Marka sidee bay kula muuqataa arrinta ah in ciidamo masaajidada intay tageen ay xidheen?
Wallahi arrintaas waxaan u malaynayaa arrin oo lagu fududaada inay tahay. Masaajidda haddii xataa dawladdu ay go'aansatay in la xiro, ma u baahna ciidamo in loo diro. Go'aanka dawladdu waa fulayaa haddii dadka isla arkaan, culamada iyo wasaaradda iyo hadday qiimeeyaan la isla arko si qaab wacyigelin iyo isqancin iyo wixii jira in la diin ahaan la isugu sheego ayaa lagu fuli karaa. Marka arrintan in ciidamada loo dira arrin xoogo un dadaal waxau noqday oo maaragtay aan loo baahnayn in jidkii loo mari jiray go'aanada jid aan ahayn xoogo, laakiin iyaguna dhalinyaradana dadaali ka wadeen oo kolley caafimaadka ummadaas iyo in la ilaaliyo ku dadaalayeen. Marka wax weyn ma jirin hadda, wax hadda dhib weyn u dhacayna ma jiro. Marka wax weyn maaha insha Allah, ilaah fududay.
Maxay diinta islaamku ka qabtaa in iyada oo laga hortegayo cudurro dilaacay ama dhibaatooyin kale oo jira, maxay diinta islaamku ka qabtaa in la xiro masaajidada iyo meelaha kale ee diinta lagu barto?
Waxaa la fiirinayaa dhibaatada xajmigeeda iyo khatarta inta ay la eg tahay, iyo haddii cudurka marka safmareena oo lagu le-anayo uu jiro oo la ogaado in masaajidii ama mawlacyada dadka jooga oo khatar ay ku sugan yihiin, waa banaantaa diin ahaan in la xiro. Laakiin go'aankaas waa inay ku timaada qiimeyn ka timaada mas'uuliyiinta diinta culamada ah iyo dabcan wasaaradda oo iyaduna wasaaradda diinta awqaafta mas'uulka ah iyo khayaarta caafimaadka iyo dhammaan dadka malafkan mas'uulka ah inay isla qiimeeyaan xaaladuhu inaysan ahayn caadi oo khatar badan ay jirto oo markaa dadka la badbaadinayo. Markaas si diin ahaana loo baaraya masalada khatarta iyo masjidka in lagu tukado oo masaajidka furaado asalkeeda waa shay waajib oo Ilaah waajibiyey oo faradka lagu guto masaajidka. Laakiin haddii khatar kale oo ka weyn ay timaado dadka khatar galayaan, waa banaantahay masaajidka in la xiro laajli dadka in la badbaadiyo. Laakiin waa in la isla qiimeeya oo lagu wada qancaa oo diin ahaan markaas fatwo looga soo saaraa sharciga oo markaas waajibinaysa in iyadoo dadka la badbaadinayo in goobtii cibaadada la xiray fatwa inay soo baxdo waa sharciga. Jidkaas ayaa loo maraa arrinta masaajidka in la xiro. Waxay laakiin imaan kartaa sidaan horuu sheegay in arrintaas diin ahaan loo baaro oo fatwo laga soo saaro. Fatwadan waxay imaanaysaa markii lagu qanco in masaajidii khatar ay dadka muslimiinta ku tukanaya ku imaan karto, dadkana dagaalka cudurka uu saf geeri saf ballaaran oo ku hayo oo dad badan ay u dhimanayaan. Xaaladaas markii la qiimeeya lidaruura ayaa loo xiri karaa masaajidka.
Waayahay, maxaa looga baahan yahay culummada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka diinta ku xeeldheer inay sameeyaan si bulshadii Soomaaliyeed looga qayb qaato wacyigelintooda iyo cudurkan ka hortagiisa intaba?
Waxaa waajib ah in la qaato fariimaha ka hortaga cudurkan khatarta ah. Waa culamada iyo dhammaan ummaduba waa waajibay ku tahay in la wada qaato. Cudurkan cudur khatara waaye, waxaana asal ah in daaweyntiisuna waa dhib badan tahay. Daawo ilaa hadda looma hayo rasmiya, Ilaahay unbaa dee dadka ka qaadi kara. Marka waxaa fiican, marka carabtu waxay yidhaahiin, waa mahmaha caalamiya, alwiqaayatun khayru min alcilaaji, in laga dhowrsado ayaa ka khayr badan in la cilaajiyo ama la daaweeyo cudurka. Marka waa in fariimaha marka diintuna ay farayso, diintu waxay faraysaa in la isnadiifiyo, gacmaha la dhaqdo. Fariin aada u fiicanna waaye mar walba in biyo saabuun iyo lagu dhaqo gacanta, biyo dusha ka imaanayo nadiif ah. Sidoo kaleeto waa in mar walba qofka uu isnadiifiyo, asagoo gogashiisa nadiifiyo. Sidoo kale waa in maaragtay la iska ilaaliyo haddii qofka uu xanuunsado oo uu dareemo inuu cudurkan ama ha noqdo ama hergab ha noqde cudur uu haayo oo qandho iyo wax dareemo, waa inuu gurigiisa joogaa.
Sideedana waxaa fiican xilligan oo kale in socodka la yareeyo, guryaha loo badnaado. Diinta ayayna kusoo aroortay oo nabiga sal xadiis saxiixa kusoo yimid in haddii cudur daacuun oo magaalo ka dhaco, dadku inay maaragtay joogaan magaaladooda, magaalada dhexdeeda hadduu ka dhaco haddana oo inay gurigooda haddana joogaan oo maaragtay ay dadku aysan isu socsocon. Marka arrimahan marka wacyigelinta oo marka la hindhisayo kaleete sanka in la daboosho waaye, xadiida kusoo arooray inaan lagu sii dayin hawada oo maaragtay qofka uu mandiil ama khirqa ama qayb kamida oo isticmaalo darkiisa. Marka dhammaan wax kasta oo fariinta nadaafada cudurka looga hortagaayo iyo dadaala in la sameeyo waayo. Ilaahay in Alla la baryo waayo, ducada la badiyo waayo, Ilahay in ummadda ka badbaadiyo.